Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay dhismaha ciidan sir ah oo Somaliland yeela doonto, kuwaas oo la dagaalami doona xubnaha ka shaqeynaya in Somaliland burbur la geliyo. Cabdiraxmaan Ciro oo cabsi ka muujiyey ciidamadaas, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan soo qaadan doonaa ciidanka sirdoonka Somaliland oo Madaxweyne Biixi u xil saaray qodob adag oo la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo mucaaradka, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo jilbaha dhulka dhigtay islamarkaana garka qabsaday Madaxweyne Biixi, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Itoobiya oo falcelin la yaabla ka sameysay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud, Masar iyo Eritrea, islamarkaana sheegtay inay ku dhawaaqayso aqoonsiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay ciidamo sir ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa Madaxweyne Biixi wuxuu ku aasaasay xero ciidan oo ku taala duleedka magaalada Hargeysa. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay 5000 ilaa 7000 oo askari oo si gaara u qalabaysan islamarkaana loo geliyey tuuto cusub ayaa waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan hanaanka doorashooyinka, islamarkaana ay qabqaban doonaan cid walba oo ay u fahmaan inay khatar ku tahay jiritaanka Somaliland. Sidoo kale ciidamadan sida gaarka u diyaarsan ayaa ka shaqeyn doona qorshaha doorashada, waxaana durba cabsi ka muujiyey Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay ciidamadan inay Muuse doonayaan inay u dhacaan doorashooyinka, balse saraakiisha ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa kuu sheegaya ciidankan in madaxweynaha oo keliya ay xogtiisa og yihiin, islamarkaana madaxweynuhu diyaariyey inay yihiin ciidamo si gaara u diyaarsan, u qalabaysan, islamarkaana ay ku baxdo miisaaniyad badan, si gaarana loo qalabeeyey. Waxaa la sheegay inay tegi doonaan goobaha codaynta, waxaana Madaxweyne Biixi intaasi kadib uu u yeeray xubnaha guddiga doorashooyinka, isagoo ku wargeliyey ciidamadan iyo qaabkay u shaqayn doonaan. Durbadiiba waxaa bannaanka usoo baxday cabsida iyo walwalka ay qabaan xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale la sheegay ciidamada inay doorashada qeyb weyn ka qaadan doonaan, waxaana ciidamadan la sheegay in madaxtooyada Somaliland ay si toosa u hoos tagaan. Ciidankan waxay ku qalabaysan yihiin hub casriya iyo qalab ciidan kii ugu tayada sarreeyey, islamarkaana waxaa la sheegay hubkan inay ku wareejisay dowladda Taiwan. Ciidamadan ayaa haystaa qalabka sidoo kale wax lagu basaaso, dhageysan kara taleefanada, waxayna u qalabaysan yihiin qaab casriya. Ciidamadan ayaa baqdin geliyey xubno badan oo ka mid ah mucaaradka, waxaana si weyn ciidankan walwal uga muujiyey in hanaankaasi ay tahay midda keliya oo ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo, dadkuna u abbaaraan xaaladan. Taasina waxay muujisay in xaaladda gobolka ay kasii darayso, islamarkaana meel adag ay dhinacyadu ka taagan yihiin. Haddaba xubnaha mucaaradka waxay sheegeen walwalka ay qabaan inay ka mid tahay ciidamadan inay xirxiraan, islamarkaana xilliga doorashada la gaaro ay xabsiga u taxaabaan xubno badan oo ka mid ah, taasina ay keento in hanaanka doorashooyinka ay noqdaan kuwa markaasi u gaara Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa. Walwalkaas ayaa Madaxweyne Biixi meesha ka saaray, balse waxaa la ogsoon yahay ciidankan inay ku lug yeelan doonaan qorshaha doorashada iyo qaabka ay u socoto. Dad badani waxay isweydiin doonaan waxa xiga iyo sida ay tahay qorshahan inuu u shaqeeyo, mana cadda waxa ka dhalan doona iyo tallaabooyinka xigta, taas oo bulshadu si weyn ay isku weydiinayaan. Haddaba lama oga saacadaha soo socda sida xaaladda gobolka arrintaasi ay ka noqon karto iyo waxa ka dhalan kara, waxaana Madaxweyne Biixi la sheegay ciidanka sirdoonka xitaa inuu amar buuxa siiyey, taasoo ah inay qaadaan tallaabooyin adag oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan wax walba carqaladaynaya amniga Somaliland. Sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga Wadani ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu fahmay inay la shaqeynayeen kooxo kala duwan oo ay ku jiraan markaasi kooxo gaar ah uu doonaya burburinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku xiran sirdoonka Muqdisho. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwa sii adkeyn doonaa xaaladda, islamarkaana ka dhigi doonaa mid kacsan, gaari kartana meel aada u sarreysa. Waxaana si weyn laysku weydiinayaa hanaankan waxa ay tahay in looga wada shaqeeyo, taasina si weyn ayay xaaladda gobolka kaga dhigi doontaa mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana Madaxweyne Biixi waxay kuu sheegayaan dad ka faalloonaya inuu la yimid awood dheeri ah, taasina ay tahay mid kor u qaadaysa xaaladiisa siyaasadeed, Qorshihiisa ku wajahan hanaanka doorashooyinka iyo inuu ku guuleystay qaab dhismeedka doorashada inuu isaga gacanta u galo. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay bannaanka keeneen sida Madaxweyne Biixi oo horumar uga sameeyey hanaankan, islamarkaana ay u tahay mid muujinaysa qorshihiisa doorashada inuu guuleystay. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi walwal badan uu dareemayo, xubno badan oo xisbigiisa ay goosteen, haatan waxaa bannaanka usoo baxay Maxamed Abiib. Waxa uu tegay madaxtooyada, wuxuu jilbaha dhul ka dhigtay, kadibna garka ayuu qabsaday Madaxweyne Biixi, isagoo sheegay inuu joojiyey weerarkiisii iyo hadalhayntiisii ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, sidaasoo kalena uusan furi doonin buuq dambe oo ka dhana dowladda. Wuxuuna sheegay arrimahaasi inuu deg deg kaga laabanayo, islamarkaana aanu yeeli doonin wax walba oo caqabad ku ah jiritaanka dowladnimada. Wuxuuna sheegay in tallaabooyinkaasi yihiin wax u muuqda in si adag looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay dhacdooyinkaasi muujiyeen xaaladda gobolka ka taagan iyo sida Madaxweyne Biixi uusan u muujinaynin inuu la yimaado qorshe si adag markaasi uga dari doona xaaladda. Wuxuu sidoo kale muujiyey in go-aankiisu yahay mid si weyn loo qaatay ama muujinaya aragti kama dambaysa. Wuxuu caddeeyey in dadaalkiisu yahay mid kama dambaysa, islamarkaana la falgeli kara xaaladda gobolka. Wuxuu ka digay in dhacdooyinka noocaas ah ay doonayaan in kooxo gaar ah ay abuuraan buuq siyaasadeed, balse wuxuu sheegay waxaasi inaanu noqon doonin wax bulshada markaasi saameyn ku yeesha, isagoo caddeeyey in go-aankiisu yahay in la yareeyo caqabadaha gobolka lana abuuro xal kama dambaysa, isagoo ku adkaystay muhiimadda ay leedahay dadaalkaasi wada shaqayntaas, isagoo caddeeyey in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku khasban yihiin inay abuuraan xasilooni waarta, taasuu sheegay inay taageeri doonto dib u dhiska ammaanka iyo siyaasad qaran. Dhammaan qodobadaasi ay qayb ka noqon doonaan xasilooni waarta. Dadku waxay kuu sheegayaan in hanaanka doorashada lagu kala adkaaday, islamarkaana wixii xilligani ka dambeeya hanaanka doorashada uu gacanta u galay xisbiga talada haya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi. Waxayna sheegeen in ay yihiin qodobada keliya ee maanta keenaya xaaladan, islamarkaana abuuri kara wax u baahan in si deg dega looga wada shaqeeyo, wadamadan u qaataan doorkooda, taasoo siyaasad ahaan dhinacyada sii karta fursad gaara, amniga ka qayb qaadan karta, islamarkaana keeni karta tallaabooyin siyaasadeed oo xal waara ka qayb qaadan karaa. Walow guushaasi ay tahay mid si weyn loo wada sugayay, haddana caddayn ayay u tahay wadamadoo dhan halka hiigsigu yahay ka qayb qaadashada danaha qaranka iyo in la abuuraa dadaaladaas, kuwaasoo dhammaantood u muuqdaa inay xasilooni u horseedi doonto gobolka iyo siyaasadiisa, islamarkaana ay caddayn doonto in Somaliland dowlad adag ay ka jirto. In ciidanka sirdoonka iyo ciidamada Madaxweyne Biixi u aasaasay ay doorashooyinka qayb weyn ka qaataan waxay abuuri doontaa waddo adag, taasoo sii karta dhinacyada xaldhaba iyo in la gaaro waddo kama dambaysa, waxayna ka qayb noqon doontaa qorshayaal waqti soo jiitamayey. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay caddayn doonaan guulo wada jira, waxaana arrimahaasi ay qayb ka noqon doonaan guulo u baahan si joogtaa in loo taageero. Waxaana Somaliland ay caddaysay in fahamkeedu yahay in doorashooyin la qabto lana muujiyo aragti siyaasadeed oo wadamadoo dhan ka qayb qaadan karta, islamarkaana xasilooni siin karta dhinacyadoo dhan, waxayna ka qayb qaadan kartaa qorshaha keliya ee maanta sida weyn u siin kara dhinacyadoo dhan in la gaaro. Taas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey si loo caddeeyo ajandayaashaas. Bulshaduna si weyn ayay markaasi u sheegtay inay qayb ka yihiin fursadahan, islamarkaana ay dhalin karto kaalin siyaasadeed. Waxaa dhammaan tillaabooyinkaasi ay qaadan karaan xal waara iyo tillaabooyin istaraatiijiya, kaasuu Somaliland sii karaa go-aano siyaasadeed. Inkastoo qorshahaas uu si weyn u cad yahay, haddana Madaxweyne Biixi wuxuu helayaa fursad weyn oo ah siduu kaga shaqeeyey hanaanka doorashooyinka. Maanta waxaa magaalada Casmara ee wadankaasi Eritrea kulan ku yeeshay hogaamiyaal ka kala socda Soomaaliya, Itoobiya, markaasi si ay colaadiyaan wadamada Eritrea iyo wadanka Masar. Waxaana sheegeen inay dagaal kula jiraan Itoobiya, balse Itoobiya iyo Somaliland uu xiriirkooda u kordhay. Waxay xaqiijiyeen in si wadajir ay kaga hortagayaan qorshayaashaas.
Kuwaas uu ku tilmaameen mid halis ah, islamarkaana saameyn ku yeelan doonta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xaqiijiyeen inay haatan doonayaan inay horumariyaan xiriirkooda waa Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu helay dhambaal adag oo kaga yimid wadanka markaasi Itoobiya, taas oo ah aqoonsiga Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaasina waxaa nooga eeg warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.